Renderforest.com.
Baxaynaa, laakiinse waxaan leeyahay Dhulbahante ha kana hadhina. Waxaan laydinku soo qaaday waa dagaal colaad xun weeye. Ha isdhiganina baan idin idhi. Waanigii idin sheegay, ismaqiiq maraba u hadhay, way yaacayaan, anaa idin leh, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaa badan leh weli markaas ka soo afjartaa, iyagaanu daynaya insha Allah bidmillahi kariim. Taasi waa taa oo waxaan leeyahay waynu aragnaa dee carruurtii yaryarayd waa la shida, waa la shida. Ninkii Cali Hartina waa dhergi, been idiin sheegi maayo. Tii dhashayey iyo kii dhalayow aday kuu taalla. Yaa telefoonnadoodii garaac, bal imika bal albaabkan garaac. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayey niman Berbere yidhi bariga Burco oo le group Deero yaa lacag aan ku lahaayo 20 sannadood ayaan lacagtaa ku lahaa. Afkaa haddaad aragtaan, horena waan idinku sheegay, bariga Burco iyo bariga Berbere iyo galbeedka Sool iyo galbeedka Sanaag iyo waxaa dadka ku hadlaa maaha, waa Hoteel Guuleed iyo Mansoor iyo Casuur waxa laga keena weeye. Annaga maaha niman sheeganaya xaafad Octoobar la yaabo, annaga maaha. Guddida ay u sheegayaanna waa guddida uu Cali Hambo, ninka Cali Afsibiille haystaba, maaha guddi. Marka waxaan leeyahay group Deero ninkaasi waxa uu sheegaya hadday run yihiinna waa haddaa ka aamustaan. Hadday ninkaasi waxa uu sheeganayaa ay run yihiin waa haddii aa ka aamustaana jawaabi weydaan. Haddii kalena jawaaba oo ninkaasi inaanu waxba idinku lahayn, annaga idiin garnaqayna guddida badbaadada Habar Jecle, waa inaa miidiyaa soo gashaan. Haddii jawaab laydinka waayo waa laydinku leeyahay ilma Indha Deero waada. Mustafaan halkan kala hadlaya anigu, Mustafa Indha Deero, ninka ugu weyn, adaa ugu weyn reerka, aabbahaayoo dhintay baa xabaashiisii la fadhanaya. Haddii reerka nimankaasi ninkaasi idinku leeyahay lacagta na waa haddii aad lacagtii ka aamustaan, haddii kalena waa haddii dee aad jawaabtaan sidii aan laydinku leeyahay, sida aan laydinku lahayn. Laakiin se ciidanka kala saaraysaa ma jirto, waa mashruuc weeye. Nimankaasi no niman maaha Habar Jeclaa. Hadduu Habar Jecle yahay wuxuu odhan lahaa war Habar Jeclaanu nahay, reer hebel baanu nahay, ilma Indha Deeraanu erge kana, waa simple. Laakiinse midiyahan waxaan la soo marinayo annagu maanaan garan, idinkaasa soo sheegi. Taasi waa taa. Midda kale, kii yaraa BBC daa wareystay guddoomiyaha commissionka. Meeshan waxaa loo socdaan idiin sheegayaa, inan kii yaraa waxaa waraystay BBC da, waxaa la yidhi maxaad samaynaysaa doorashada? Wuxuu yidhi madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaanu la tashanayno. Bal waxaana haysta eega, bal waxaa ina haystaa iyo doorashadaa sugaysaan gacantay ku haystaa. Inankii yaraa Aadan Madoobe ee Silaanya soddonka u ahaa gacantay ku haystaa, korankiiyo ma jiro. Kaadharkii soolla gacantay ku haystaa oo iyaga ku shubanaya meel wasaaradda arrimaha gudaha ay taalla. Dhibaatada ina haysta ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay waxba meeshan ma jiraane, reer walowba baladaeega, reer walowba maamulka samayso. Meeshani meel islaamaysa maaha, dowlad noqonaysa oo wallaahi baan idin. Habar Awal iyo Habar Jeclo xumaan bay isku raaceen, anay runta idiin sheegaya saaka, xumaan bay isku raaceen nimankoodaa siyaasiyiinta iyo cumaamadahoodu, xumaan bay isku raaceen. Reer walowba maamul meesha ka samayso, maamul meesha ka samaysta, waan idiin sheegaya anigu. Waad aragtaan meel afarta kooneba dab baa ka socda, maamul ka samaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan maanta anigu idiin sheegaya. Waayahay, waxaa kaloo idiin sheegaya dirkii la tahriibinayey Burco, haddii aad aqbashaan imikaba meeshaa wixii ka dhaca aniga shaqadayda maaha, ogaada. Nimankaas iyaguna waa fidmo, mashruucyaa la wadaa, balaayayna soo gashay iyo baas. Waa in laga digtoonaadaa, laga digtoonaadaa, laga digtoonaadaa. Ya ma garanaysaa? Waa in laga digtoonaadaa suntaa la soo qaybinayo ee laynagu kala furfurayo ee laynagu kala baabiinayo, lasku inagoo baaba ah laysku keendirayo.
Laysku keen dirayo. Dir aanu nahay ma jirto. Isaaq baa kala dhaqaaqay, Habar Jeclaa kala dhaqaaqday, oo annagaa ishayna oo ay xaaraanta yihiin ee Guuleed iyo looga taliya iyo Mansoor iyo Casood ya looga taliya. Ma aha annaga naloogama taliya, degaan baanu leenahay. Waa nimankaa dayoobay ee meel allaale meel ay ka yimaadeen aanan garanayn, ee xaafadda Octoobar uu sheeganaya bariga Burco. Waa simba isku dad ma nihin, isku degaanan ma nihin, isku nafna ma nihin. Waa nimankaa Jigjiga Yar looga taliyo ee Suudaaniga miidhan la daba taagay iyo South Africaanka. Waayahay, dirkaa la wado ee loo soo dhiibay ninkan Samaroon ee la yidhahdo Suldaan Dawalow, been kuu sheegi maayo, adiga iyo waxaad iyo mashruucaad wadataba waa lagu baabiinayaa Burcoogu. Anigu run baan kuu sheegaya, iyadii awowgiinba iyo waxaa wadaan iyo qurunkaa wadaan iyo qashaabiirkiin, wallahi waa la ololinayaa. Ogaada, meel kastoo aastaa ku shira waanu gubaynaa. Ogaada, ku socdo, kusoo toos. Markaa filimo laga soo metelo Mansoor iyo Guuleed iyo Jigjiga Yar, guriga Habarawal laga soo metelo, wallaahi baana lagu metelay, annagaa idinku metelayna. Tii bari laga soo metelay annaa runtii idiin sheegaynay. Waxaanan idiin sheegayaa inankaa yaree Aadan Madoobe ee guddoomiyaha doorashada ahi waa nin ina Biixiya. Ogaada, waa ina Biixi. Waa ninka yidhi BBC dii, maya, waxaanu dee la tashanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha yaa oo meedan ka bannaanayn. Halkaas intaas idinku cadda. Kaadharkana wasaaradda arrimaha gudahaanu dhigayna oo maraggaanu saynay baad u dhiibaysa. Dhibaatadaasaan haysata. Waayo, ninkii berigii ugu horreeyey ee sida kale la moodayee la yidhahda ina Riya Raac ee aad garanaysaan, waa lays eeday. Wuxuu war kitaab baan ku dhaartay, nin weynna waana ilmaada reeyal, kitaabka aan ku dhaartay been ka sheegi maayo. Dee waa tii la inqilaabay, kaa yar baa la samaystay. Haye, sodogiina waad ogey Siilaanyo, waxaan isagaa meesha keenay. Markaa Siilaanyo iyo dirkiisa iyo waxaaniba waa isku wada dhiiri wey, waa isku same wey, waxbaa kala saarina. Salebaan Yuhuud, Siilaanyo, Habar Jecliya Habar Awal meeshan way qurmiyeen. Anaa run idiin sheegaya, ha kala saarina, ha kala saarina, ha kala saarina ilmaad reer. Waayo, waxbaan idiin sheegaya, nin Habar Awali kama soo horjeesan. Inankii Samaroon markuu yidhi guddoomiyaha baarlamaankan iska soo sharaxaya, Salebaan Gaal muxuu yidhi? Isma soo sharaxi kartid. Ina Xinif muxuu yidhi? Ninka farshada cabaa isku dir baynuna. Wax Habar Awaloo hadlay miyaad aragtay aan Habar Jeclahayn? Haddaba kaas ku taameela qaata, waxba ha kala saarin Habar Jeclay Habar Awal. Xumahan way ku tashadeen, waanay ku wada socdaan iyagii aabahoodba. Marka ummadda kale ee reer waqooyiga waxaan leeyahay, labadaa reer waa inaad u soo jeesataan. Habar Jeclo ha been yaanay idiin sheegin, waa inta yare xalaasha annaga nala joogta unba Habar Jeclaa. Inta aanu hayno iyo midaanu sayngarayna un iyo Habar Jeclaa. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, inantii la haystay ee la xidhay ee Bushaare Cali Baando, warqad baanu inagu ka gudbinay oo xoghayaha badbaadada Habar Jeclo warqad dheer ayuu qoray in inantaa la reebgareeyey, la kufsaday oo inantaasi jeel lagu hayo. Waanu qoray, waana soo geli doontaan iminka dee Amnesty International iyo waa arki doontaan warqadaha ay soo qoraan. Dabadeeto taasi Kenya yaa naloo dira, Kenya emailkii u dira, way socotaa ishkatadeedii. Inantaa waa la kufsaday, waa la garaacay, waanu ognahay waxaasoo dhan. Ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Taana wallaahi baanaan ka hadhay iyagiyo aabahoodba. Ina Kaahin baa kufsaday isagiiyo hooyadiiba. Run baan anigu idiin sheegaya. Iyo kii yarayna bixiye ciidamadiisii uu ku diray. Annagu waanu ognahay, waxaa ma qarinayno, waana lays eedaya, waana laysbaranaya. Habar Jeclan oo kala baxaysa. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay, saaka waynu aragnaa, waynu aragnaa. Dhulbahanto Gooja Cadde waxaanaa sugaysaan garan maayo. Intii yaraydna shide, inta dambena shida, gudaha ugu gala. Iyagii aabahoodba waa afartaa qori bay haystaan gebigooduba, rag ma hayaan, waa wadaxaaba waxa meesha tuban. Ma garanaysaa? Been idiin sheegi maayo, waanu qorray annagu, waanu qorray warqadda, waa arki doontaa.
Annagu been iyo munaafaqadda ma masaarifsanno. Korandhaqlow, inankaaga yar iyo ciidamadiisa iyo adiga iyo ina Kaahin inantaas sidaa u gasheen unbaa laydin gelayaa, ogaada, waana arki doontaa. Yaa Interpol haddaanay soo gelin anigay qabsada kuwii kala bixi jiray. Yaa marka waa kaa. Marka waxaan leeyahay fidmadaa dirka ee beenta shalayna irir bay ahayd, irir. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay carruurtii yaryarayd ee shalay foosto gobollada la gooyey bariiska ku cunaysay waa la shida, wuu shida, waa 12 jir. Qorigaba ma qaadi karo, qoriga ma qaadi karo. Yaa hadda waa qoriga carruur yaraan qaadi karin baa loo soo dhiibay. Yaa markaa saaka soo qabsada. Waxaan leeyahay horta sug, waxaan inoo gelinayaa jabaahiirta inoo soo qabanaya. Ila dhegaysta jabaahiirta, insha Allah bismillaahi kariim. Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Sug, sug, horta aan geliyo, aan samacadda furayso. Suga. Saaka waxaan sheegaynaa wixii dhacay baynu halkaa ka ogaanaynaa iyo bal waxaa jira fronta lineka aynu la hadlaynaa. Koranow, isdhegayso, waar idintaa was annagaad gurigayga dab la soo doonatay. Wallahi kaagaa gubanaya iyo bilaahi tallaa inaan kaaga yara daba furwen halku galaynu eegayna.
Suldaan Dubar iyo aaladda inta dhex fadhidaba waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamaynaa. Bal waxaad ka warantaa xaaladda, siday wax u dhaceen, madaafiicda Cali Hartiyeed degaankiinnii.
Subaxii saaka ahaa horta ninkii koronka ahaa saddex juhuu magaalada ka soo weeraray.
Waayahay.
Himsihii saddexdii jihana jamaahiirtii oo u micilisanaysa in dhaweydba dhayladaa loo soo wado. Irbaaxo kulul bay kala hortageen. Baaqigoodiina godoofaarkii yaraa ay ku jireen gooj caddaan lagu shubay.
Waaye.
Kabacdina kiisa leeliga ahaa ee farshada cadbi jira ee Nuux Baasta Macaano laygu yidhi oog buu fadhiyaabaa fooneyo ka soo hadlay oo yidhi mar haddii raggii lagu cibaadaystay magaalada iga dumiya, Laascaano dumiya.
Waaye.
Maxaabiis badanna waa ka haynaa oo ilaa 18 ilaa 19 ah.
Waay, oo ku yararaaya.
Oo kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweyn oo hadhaadigii hore ee tiriibkii hore lagu cibaadaystay ka soo hadhay.
Waaye.
Waa dhaqaalaynaynaa, waana haynaynaa, waana xanaanaynaynaa.
Waa garta.
Wixii Cali Harti Ilaahay u xalfaynaa dee ninku dhurwaag ahaa aad buu aad iyo aad iyo aad jirjircadku qosol goosta.
Waaye.
Sidoodii bay goobaha adeega iyo masaajidada iyo malcaamadaha iyo adeegyada guud ay madaafiicdii ula dhaceen, ma garan.
Waa garta.
Hubkuna wuxuu ka yimaadaa xagga iyo Xasan Dhiiqana waa ka yimaadaa oo xagga iyo baddu soo maraa oo hub aan kala go' lahayn, calafna ayan ku lahayn oo jamaahiirtu waxna gubto waxna qabsato dhayli.
Waaye.
Waxna Jabuuti iyo Ismaaciil Geella Doofaar baa soo hubeeya, ma garan.
Waa garta.
Koranka iyo Ismaaciil Geella Doofaar iyo Xasan Dhiiqana Soomaali oo dhan iyo biniaadanka oo dhani waa ka dhareegsan yahay dulmiga ay dalkan Soomaaliya ka dhex wadaan.
Waa garta.
Iyagana insha Allahu nolosha lagu soo qaban doonaa, heegna waa ka soo muuqan doonaan. Dhul ninkiisibaa iska leh. Sidaa aanu inta badan u aafinaynay baradda ku joogsan waayeen, waataanu u bilownay. Joogsanna mayna ilaa iyo Gabilay oo walla ah.
Wakaa.
Ma joogsanayno.
Sax.
Wixii maxaabiista ciyaalkaa lasoo khalday ee dhaylada ahna, wixii Cali Abdi cunay mooye, maxaabiista aanu hayniyo kuwaanu qaban doonana waa dhaqaalaynaynaa. Waa dad Soomaaliyeedoo doorashada iyo kaadhkaa la qiibiyey unbuu kala meeraysanaya. Mashruuc kale oo uu ku hadlay markuu garan waayo sanduuqa dhig ay leeyihiin ayuu rabaa inuu ku mashquuliyo.
Waa gartay.
Dagaalka Laascaanood.
Waa gartay.
Laascaanood rag baa leh ma hooyadii siilkeedii baa leh?
May.
Garxajisna waa u micilisanayaano hadduu berri ama saa dambe dhigi waayo guriga Morgan bay ugu gelayaa.
Sax.
Waxaan kugu bogaadinayaa adiga iyo guddigaagaba sida aad Bashaare Cali Baanday uga hawl gasheen.
Waanu ka hawlgallay, waanu ka hawlgallay. Warqad baanu qoray dheer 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 in la kufsaday, in habeen walba lala baxo.
Caan caan wey.
Haa, waanu qoray wallah, waanaad arki doontaa.
Maya abti, si wacan weeye, si wacan weeye. Wixii goyn lahaa iyo wixii lagaga garbixi lahaa ummadda gabadhoodiisaa loo galay garan mayno. Waa xaajo ugub ah, maaha xaajo curada. Rag waa la xili jiray, laakiin gabadh muwaadinada oo Muuse Juudaan iyo hooyadiiba ka laandheerayso saxafiyada oo British passport sidata in habeen walba uu Muuse Juudaan iyo kooxdiisu ay faraxumeeyaan oo si alla say doonaan ka yeelaan, waxa weeye waa haddaan dee dunidaba Faarax Cabdille kale ku noolayn weeye. Haddii gudahana laga howlgeli waayo, qoladiina banaanku si wacan ba hawsha u wadaane.
Waa garta.
Hala soo qabto Bishaare, waxa loo ha loo maxkamadeeyo ninka koronkaa.
Sax.
Muuse Juudaan ha loo maxkamadeeyo, inankaahina loo maxkamadeeyo. Waa caar, ragga la xeer maaha, waa ka qaalisan yihiin ragga habluhu, ma garan?
Waa garta.
Wixii ku gafaana kun weeye, nasabadda xad kuma leh wixii habla xumeeya. Suldaankaana xidhan oo Maxamed Cunaana waa khasaba birtaa la isula tegayaaye, yaan jeelka lagu dhex gabawarine, ha loogu galo jeelka. Haddaa Cabdilaahi askar haystada ka badbaadin jirteen Garxajisow janayntaasaan lee.
Sax, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hawsha waa socotaa. Wixii warbixina ee wararka maamulka saliidda qaniga ku ahay Khaatumo State ee 6da bilood gardarrada lagu hayo, wixii ka soo kordha maamulka barakaysanna aaladan unbaad warkeeda ka heli doontaan insha Allahu. Namiyo hablaba waa idin salaamaya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Aad.
Waa kaa dee, waa jiiddii hore wataa soo hadashay, waad aragtaan. Wuxuu yidhi oo inoo sheegay in hiimse hiimsihii waa saddexdiiya, waa afarta, saddexdiiya barhka afarta. Marka kala garato nin iyo geed adduunyada Ilaahayna maba yaqaanin Dhulbaante oo lama gaadi karaba. Been idiin sheegi maayo. Nin yidhi Dhulbaantan gaadaya waa nin waalan, maba seexdaan. Markii la waka markii saddexdii kooneba la eriyaday ayaa og buu fadhiyaa doofaarkii farshada cabay eena gumeedkaa fulaygaa. Waayo goobaha nafuwaaga ma imanaya raggu iska carruurtii yaryaray waa 12 jir, waa 13 jir, waa 11 iyo badh ayay soo maqiiqeen. Iyaguna waa shideen dee, waa shideen, been kuu sheegi maayo. Oo kuwa 18 bay hayaan durba, waa wixii yararaa ee foosto gobollada shalay beriiska ku cunayey. Aan idiin saaro markii shalay beriiska la siinaya kay eedeen, kii ay eedeen aan idiin saaro beriiskii ay eedeen ee ugu dambeeyey, kadabkii ugu dambeeyey cuneen baan idiin saaraya. Hadda daawada waa foosto gobollada foostada maarta weyn marka la kala gooyo ee lasii kala gooyo ee tubeelu inoo samayn jira. Baafafku waa laba nooc: mid waa silfaro dibadaha laga keeno kii maryaa lagu qasali jiray, midna waa homemade, waxa sameeya nimankeenna tumaalada ah oo foostaday ka sameeya. Marka ila eega, ila eega nimankaas waxay wax ku cunayaan.
Waan tegay aabbow duulay difaaci dalka iyo dalkii horeenaaday dib u guran maayo, waxaan ahay nafti hure ama guul ama geeri dal hore.
Waa kuwa carruurtii waa la shiday, tii dhashaye, tii dhashaye, tii dhashaye. Tii dhashaye. Mujaahidadii baan soo daynayaa su. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti oo ii waran.
Abti, ma fiican tahay?
War weyn baan kuu hayaa, war weyn.
Sii daa abti, sii daa.
Ninka Ivory Coastiga ah ee la yidhaahdo Nikos Tommy Tyro oo ah ninka ina Cumar Geelle gabadhiisa qabay.
Miyuu furay?
May maqlaysaa?
Ha, toos baa abti lagu maqlayaa.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nikos Tomi Tyro.
Waaye.
Waxaa ninkaa la keenay Hargeysa.
Haye.
Si fiican ii dhegayso.
Waaye, waa kuu daayay bee u sheeg dadka.
Ninkaa waxaa la keenay Hargeysaa la keenay.
Wado abti, wado, adaa leh.
Wuxuu xaadir ku yahay villada Morgan. Midhkaa iga qor.
Waay.
Kelmad beena ku dari maayo, qof weyn baan ahay.
Waaye.
Waxaa loo keenay ninkaa in maadaama international communitygii ay la diridhay Muuse oo la yiri isaga bax gobolka Sool ilaa UN-ka, waxaa la keenayaa ninkani wuxuu leeyahay maxaanku idhaahdaaye airline ay maxay ahaydayta Iberian Entrepreneur weeye ninkani. Wuxuu Jabuuti diyaarad wuxuu ku leeyahay, airline buu ku leeyahay. May fahmaysaa?
Haa.
Maadaama la jarayo diyaaradihii tegayey meeshan, ayaa waxaa la yidhi ninkan diyaarad keen. Bal caqliga waxaan kuu sheegayaa reerkan Muuse Biixi iyo reerkiisa waxaa nacam la halmaala isaga.
Haye.
Ninkii baa imika la keenay, waxaa lagu daray gabar Habar Awala.
Waay, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Abti, wado, wado, waa soo noqonayaa, wad, wad khudbad.
Inan Habar Awalaa lagu daray. Waxaa la yidhaahdaa New Monopoly oo ay wataan maxay ahaydaytay habarta Khadraxayda, odaygan Cumar Geelle waa iska meyde. Delic Air baa la yidhaahdaa, Delic Air. Waxaana iskale De Franco Ivorian Nikos Tommy Toiro, waa the son in law of maxaan ku idhaahdayey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraxay. Diyaaradaasaa la keenay habeen hore. Kolka dadka lagu mashquulinayey ee kaar qaata, kaar yeela, kan xagga loo ordayey ee reerka reerabtigaya Garxajis ordayeen, waxaa dhacay meherkanaa dhacay. Waxaa fadhiyey Suldaan Xasan, waxaa fadhiyey Muuse Biixi, waxaa fadhiyey maxaanku idhaahdayey ninkii waa la keenay. Horeyna wuxuu u furay inantan iminka ninka Hawiye lagu daray. Wayna furitaanna ma ahane, wuu isla haystaa. Waxa weeyaan business baa meesha laga shaqaynayaa si Soomaaliya kuwan maxaanku idhaahdaa Muqdisho jooga iyo Hargeysaba loo qaato, businessyada loo qaato, oo ina Cumar Geelle isaga ma ahe xaaskiisa iyo hablihiisu, ila ina Cumar Geelle waa waxa weeyaan waa iska isagu iska waxa weeyaan waa iska goosaar, isagu waxba maaha. Waxaa xagga Muqdishona la jirkiisa Afrikaanka iyo inantuna way is og yihiin in ninkan maxaanku idhaahdayey Muqdisho laga keenay ee Habargidir iyo maxaanku idhaahdaaye oo iminka isaga la bedelayo oo laga dhigayo safiirka u fadhiya Jabuuti ee Muqdisho, oo lagu bedelayo oday kaloo Hawiyaa oo Abgaala oo la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle. Haddaad taqaanaan ood la socotaan weeyaan, dee ciddaan la soconna nasiibkeeda. Ninka iyo naagtu way is og yihiin. Waxaa la yidhaahdaa business expansion wax la yidhaahdo ayaa la samaynayaa. Big Liban Alcadaala hadduu halkan iga maqlayo, si fiican ha u dhegaysto hadalkayga. Liban Alcadaala iyo waxa Garxajis u hadlo oo dhan waxaan idiin sheegayaa, abtiyaalo, siyaasadan cusub baa iminka la keenay. Xasan Sheekh iyo Gurguurte, Xasan Gurguurte iyo ninka la yidhaahdo kolkuu tegayay Jabuuti iyo Hawiyahan iska masaakiintaayon aan xirfadda dheer iyo caqliga badan lahayn, Muqdisho markuu ina Cumar Geelle geysanayay islaanta Khadraxayda oo Muuse Biixina inan baa la dhiibayaa lalahaa. Business expansion baa la waday. Business expansionkana waxaa wada inanta Khadraxayda ay dhashay ee iminka ninka Hawiyaha maqaarsaarka looga dhigay oo uu qabo, wuuna qabaa dee, waa iska gaalo dadkani, waa kani waa iska boyfriend. Franco Ivoria Nikos Tommy Tainoro ayaa la yidhaahdaa ninka. Abtiyo, haddaad imaqlayso, Liibaan Alcadaala, si fiican u dhegayso codkaygan. Abtiyo, adigaa wixii la fahmaya, adigaa yaqaana. Nikos Tommy Tyro waa ninka qaba naagtan ninka Hawiye iminka maqaarsaarka looga dhigay ee Habargidir.
Ahaa askariga ka ahaa dowladdii Farmaajo, inqilaabka iyo wixii Farmaajo lagu sameeyey lagu loo isticmaalay. Waxaa ninka iyo isaguba naagta way isla qabaan. Ninka naagtiisa marna kama tegin. Business multi billion dollar ayaa ka dhexeeya. Si ninkan waxaa naagta la yiri guurso si loo keeno, maxaan ku idhaahdaa, Muqdisho gacanta loogu dhigo. Waxaana maxay haydaysay la geynayaa waxa laale iyo waxa military la yidhaahdo logistiga oo ah dharka askarta xirtaan, waxyaabaha oo dhan isagaa ku haysta gabadha in Cumar Geelaa hadda Xasan Sheikh u saxiixay. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaa la geynayaa waxa la yidhaahdo GMO. GMO-ga waxaa la yidhaahdaa sun lagu bixiyo beeraha oo isla markaba ay beertu soo baxayso, laakiin aan lahayn lasting benefit oo wakti dheer oo maxaan ku idhaahdaa wax soo saara aan lahaan doonin oo dhulku nabaad guurayo, laakiin marka hore becshiro xoog ah looga soo saarayo dhulkan Biyamaal Axmed iyo dadkan iminka Shabeellada Hoose. Haddaad maqasheen beryahan Irir Samaale, Irir Samaale, waxaa la rabaa dhulka fertilizerka ah ee beeraha ah in GMO la geeyo. GMO-gana waxaa wata ninkan la yidhaahdo Franco Ivorian Nicos. Ninkan Franco Ivorian Nicos la yidhaahdo ayaa wada. Abtiyo, ma maqlaysay in lalahaa Irir Samaale, Irir Samaale, dhulka Shabeellada Hoose? Ma maqlaysay?
Hahey.
Ninkana kontaraad wata ina Cumar Geelle, ninka jareerkaa oo isla maanta isla haysta gabdhihiisa, oo ninkan Soomaaliga ee maskiinkaa Hawiyana la siray ee la yidhi naag baad qabtaa, iminkana laga dhigayo safiirka u fadhiya Jabuuti Muqdisho, safiirka Muqdisho u fadhiya Jabuuti laga dhigayo ee lagu bedelayo ninka ina Salaad Cali Jeella ee wax fahansan ee Abgaal laga bedelayo. Waxa loo samaystay ninkan Nicos la yidhaahdo, Tommy Nicos, wuxuu wataa wax la yidhaahdo GMO. Abtiyo, adigu qurbahaad joogtaa, waa taqaanaa GMO. Waxa weeyaan waa genetically modified weeyaan, genetically modified. Waxaa la samaynayaa dhulka ayaa waxaa lagu shubayaa sun isla markaba wax soo saarta, laakiin cuntada laga qaadayo cancer iyo xanuun. Waxaana loo wadaa dhulka Shabeellada Hoose ilaa Baraawe, Qoryooley, Janaale, dhulka iminka aad Irir Samaale, Irir Samaale maqlaysay, reerka Habargidiroo la taagan. Waxaa u keenay wiilkooda la jooga. Waxaana la rabaa Biyamaal Axmed dhulkiisa iyo dhulka la yidhaahdo ee dadkan kaleete ee masaakiinta ee soco ee reer koonfureedka ah ayaa la rabaa, ilay Daaroodka iyo xagga iyo Axmed looma dhowaan karo.
Barawaanida iyo
Dhulkana la rabaa Irir Samaale, sheekada aad maqlaysay iyo dirta dhulkeeda ayaa waxaa la rabaa in lagu beero. Ninkanaana wata qandaraasyada, Nicos Tommy Tyro ayaa la yidhaahdaa, waa the Franco Ivorian, waa son in law of the, waxa weeyaan waa wiilka gabadhiisa
Ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle.
La yidhaahdo ina Cumar Geelle diyaaradana ku haysta meesha. Diyaaradana iminka Hargeysa loo soo wadaa. Hargeysa waxaa loo soo wadaa diyaaradahaas oo qandaraaskaas oo isagu uu leeyahay ayaa la rabaa dadka in lacagta looga gurto oo lagu geegeeyo meelahan dhow dhow. Internationalku ma ogole. Marka waxaa la rabaa labada ajendo ayaa la wadaa. Midna ah dhulka in lagu beero wax soo saara oo degdeg u soo saara, oo 5 sano markii manaafacaadka laga saarana dhulkaasi aan wax dambe lagu beeran karin, oo xitaa European Unionku ay ka mamnuuceen dhulkooda. GMO baa la yidhaahdaa oo wadamada hore u maray oo dhan ay iska mamnuuceen. Waa sun. Waxaa soo baxaya tamaandhada oo aan xabad yaroo, maxay dhahaytay, wax yaroo daqara lahayn. Waxa soo baxaya bariiska wax yaroo daqara lahayn. Waxa soo baxaya khudaartoo dhan oo aad moodo, abtiyo, in maxaan ku idhaahdaaye ay wada caag yihiin ayaa soo baxaya. Waxaa la rabaa, waxaa lala xirtay shirkadahan in khudaarta iyo halkaa, maxay dhahayd, laga iibsado dadka oo lagu dhoofiyo. Wax yaroo 5 sana kadibna dhulkaasi waa filterized maaha, wax dambe laguma beeri karo, wax dambe kama soo bixi karayaan. Halkaa waxaa laga saxiixay sheekada Irir Samaale ee Habargidir ay ka wado dhankaa iyo xaggaa. Waxaana loo adeegsaday reerka Habargidir oo inankooda maqaarsaar looga dhigay ninkan addoonkaa naagta carruurta u dhashay oo isaguna business expansionka East Africa wata.
Oo maxay aheedeysay hadda halkaa ka wata. Hargeysana wuxuu iminkana wuxuu xaadir ku yahay gabar Sacad Muuse baa lagu daray. Suldaan Xasan baa fadhiyey, ina Goosaar baa fadhiyey, waxa ay qabqablayaasha waa mid kaloo yidhaahdaan magaca la baxay Bad Madow waa fadhiyeen. Habar Awal reerka la yidhaahdo way u dhammaayeen, weliba Sacad Muuse halkaa ayaa la keenay. Islaan Xasan iyo Khadraxayd iyo Muuse. Ninkaa wuxuu joogaa xaadir ku yahay abtigaa. Kelmadaana anigaa kuu sheegay. Halka waxaan kala hadlayaa Liibaan Alcadaala. Haddaad ogeyd iyo haddaadan ogeynba, abtiyo, sheekadaa waa inaad ka soo hadashaa. Koonfurta oo GMO ah oo beeraha lagu isticmaalayo sun, iminkana lagu bedelayo wiilkii kan naagta madowga la fadhiya Habargidir ee miskiinka ayan waxba ogeyn. Habargidir halkaa loo isticmaalayo in lagu baabi'iyo dirta iyo dadka cadcadkaa ama dadka Jareerweyne ama ya ama Biyamaal Axmed iyo dadka adigu reer koonfurka lagu gumaadayo, dhulkooda la rabo in la geeyo, ninkan lagu beero, isaga iyo islaanta Khatraxayda ay isla wataan, mashaariicda ay isla wataan.
Miskiiniinta, masaakiinta.
Fadhiga ha laga kaco. Ninkii wuxuu joogaa gabar Sacad Muuse oo waxaa lagu daray Jibriil Bokora oo reer Xareeda. Waxaa fadhiyey odaygan kaleete ee Baaste Macaane Nuuxtaani ayaa inanta keenay. Waxaan ku yidhi ninkaasaa business laysku darsaday. Iminka waxaa laga keenay hubbaa laga keenay Jabuuti, waxaa laga keenay ciidan, waxoo dhan waa la keenay. Waxa intaa uu u bixinayaana ina Cumar Geele ma rabo Somaliland oo la aqoonsado dunida, wuxuu rabaa businesskiisa. Isagana maaha ina Cumar Geele maaha, waa islaanta Khadraxayd iyo hablaheeda iyo ninkan Nicholas la yidhaahdo iyo niman badan oo Afrikaana oo maxaan ku idhaahdaa mafia. Hadalkaana abti anigu dib iigu soo noqonaya, qof weyn oo beenleya noqonaya.
Ma
Midkaana waxaan kaa siiyey sirta aan ku siiyey weeyaan. Abtiyo, ku soco, waanu ku wada googoosanaynaa hadalkee.
Markaa abti, waxaad iiga warantaa
Ha.
Diyaaradahan ay keenayaan ma kuwa gobolladeenna u kala gooshgooshay noqonayaan? Dee ictiraaf iyo waxba ma jiraan oo magaalooyinka u kala duulduula.
May, ictiraaf ina Cumar Geelle ma doonayo, waa la jebiyey. Waxaa la doonayaa dekeda Berbera in la xiro oo dekadiisu ay international noqoto. Taa waa laga shaqeeyey, laakiin reerkani business waxay rabaan inay diyaaradahani tagaan, laga qaado xitaa dumar laga qaado oo loo guuriyo dadkan Afrikaanka ah oo hablo qurxoon nimankooda Maafiyada xaggaa jooga hablaha lagu qaado, laga qaado Hargeysiya, Berberiyo, Burco iyo meeshii kaleeto hablo Soomaaliyeed oo Hargeysa yimid laga qaado, business laga furo halkaa prostitutiona, iyo in la qaado maxaan ku idhaahdaaye waxyaabaha dhulka macdanta ku jirta in diyaaradahan lagu qaaday u kala gooshaan Ivory Coast iyo maxaan ku idhaahdaaye iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayaa la rabaa.
Allah waaridkiin ku yaal. Bere ku degtay.
Intaa weeyaan. Beerta meesha in la yidhaahdo gobolka buurahan ku yaala gobolka Awdal, iyagana macdanta laga gurto, macdantii lagu baaro dhulka iyo Ivory Coast lagu baaro, deetana la iib geeyo, iyagana dee wax yaroo sanhareertaa la siiyo. Muuse Biixi iyo reerkiisa. Arrintaasaa la kala saxiixday. Ninkii filladuu joogaa waxa weeyaan keligii maaha, waa niman badan oo Afrikaana oo mafia oo xitaa dunidan Maraykanka iyo aan imaan karin oo wanted ka ah. Reerkan Hawiyana maxaan ku idhaahdaa koonfurta dhulkooda maaragtay fertileka ah lagu shaqaysto, wax laga soo saaro, kadibna dee dadka laga iibiyo masaakiinta ah ee reer Muqdisho ama waxa meelaha jooga Soomaaliya oo dhanba dee laga iibiyo, deetana kansar iyo halkaa laga qaado cuntada. Waxa weeye mashaariicdaas abtii la kala saxiixday. Xasan Gurguurta waxaa laga saxiixday waxa laale iyo wixii maxaan ku idhaahdaa ama sukuraad ha noqoto ama waxa laale iyo wixii gogol ha noqoto ama wixii ciidanka ah oo dhan oo maxay hedeysay qandaraas ay ku bixinayaan European Unionka iyo la siinayay dowladda Soomaaliya in isaga ninkan Afrikaanka ahi uu keeno oo halkaa laga iibiyo ayaa laga saxiixday. Waxaana loo adeegsaday reerkan Habargidir. Ninka meesha jooga naag wuxuu u qabaa inuu naag qabo isu haystaa. Waxa weeye wuxuu naag qabaa ma jirto. Naagta ninkan iyo reerkan reer Cumar Geele iyo reerkan Afrikaanka waxaa ka dhexeeya waddankoo dhan baa ay haystaan reerkan Afrikaanka, nimankan Afrikaanka ay waddanka iyagaa maamula. Waa ka diyaaradana waan kuu sheegay, waxay ka bilaabanaysaa Hargeysa bilaha soo socda. Nikos Domi Tyros ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa ninka xukuma, si hoose u xukuma dalka Jabuuti.
Waay, markaa Hargeysay ka duulaysaa, Africa hoos bay qabanaysaa.
Ivory Coast iyo dee Hargeysa adigu dhexdeeda.
Hargeysa iyo waxaan ku iri Berbere iyo meelaha ciidamada waxalaale iyo wixii ilay way goosatay. Waxaa la rabaa in halkaas la geeyo mashaariicda. Muqdishona way tegaysaa diyaaradda, Muqdishona way tegaysaa. Wixii qudaara iyo wixii suntii iyo wixii durbe waa la geeyey, waa laga dejiyey, abtiyo, oo lagu beeri lahaa beeraha Shabeellada Hoose. Dagaalka halkaa ayaa looga bilaabay, arrintaa ayaa ka socota, abtiyo.
Sax.
Muusena reerkan reer abtigaya waa ka iska werwareejinaya, iminkana waa kan kusoo bilaabay Laascaanood, laakiin Laascaanood anoo naag ogaadeenaa kuu sheegaya, maryo dhiigluu kala tegayaa.
Nacam, waa runtaa.
Laakiin arrintan aan kuu sheegaya
Tanaa ka xunabtii. Tan wixii noolaanaya waa noolaanayaan. Tan nabaad guurka ah ee koonfurtii barwaaqada ahayd la dhex dhigayo nimankii Hawiye caqligooda halkaa marayo, taasaa ugu daran.
Hawiye dee, abtiyo, caqli meesha kuma hayo. Muuse, islaanta Inaxayda iyo ina Cumar Geele iyo Muuse ayaa u tashaday. Waxa weeyaan dadkan Hawiyaha awalna qaraxooda lagu faraxsanaa, dad masaakiina weeyaan, dad saa usii il dheer maaha. Waxa weeyaan Xamar nabaad guurka Muqdisho iyo ka dhaca ee koonfurta oo dhan ka dhacana Soomaali oo dhan bayna taabanaysaa, oo ama waqooyi galbeed ha noqoto ama kilinka ha noqoto. Waxa weeye dhulka Soomaaliya ugu fertilaysan oo qudaartu ka baxdo waa koonfurta. Koonfurtana kolkii la nabaad guuriyo, dee iyaguna waxa weeyaan dadkaa dhagaxa cunayay ka mid noqonaya. Laakiin nabaad guurkaasaa lagu wadaa, beeraha, abtiyo, loo socdaa maaha waxa kale. Waxa loo socda dagaalka Irir Samaale, Irir Samaale sheekadana aad maqlaysid. Waxa weeyaan waxaa la rabaa in maaragtay reerkan Dirna lagu aamusiyo, kuwan kalena la laayo, dadkan cadcadkaa ee iskale ee dhulka iyo jareer weynaha. Marka dhulkii waxaa loo xidhay ninkanaa loo xidhay, Ivory Coastaa loo xidhay ninkan jareerkaa aan kuu sheegay, Khadra iyo reerka maamula oo gabdhaha iyo habrahaba niman jareera isla haysta. Kan ina Cumar Geelle meeshu iska fadhiyaa, niman addoonaa reerkan ka adeegta, islaanta iyo waxoo dhanba ragga Afrikaanka ah u raaxeeya. Marka ninkan waxaa la yidhaahdaa Nicos Tommy Tyros, waan ku celinayaa. Waxaana halkan ka codsanayaa reer abtigay Garxajis inay fadhiga ka kacaan. Inay fadhiga ka kacaan, inay fadhiga ka kacaan. Muus waxaa kaloo loo diyaarinayaa iyaga qudhooda in la laayo. Inanta waxaan kusoo noqonayaa, abtiyo, la yidhaahdo Bishaaro Bandi. Bishaaro, abti, waxba kuma noola. Reerkan Habar Jeclo waa midgo, nasab maaha, warkooda iska daa. Ragga caarkoodii iyo gabadhoodii maanta sidaa loo gelayo nasabiyad ma haystaan, kumana faani karaan, mana hadli karaan. Waa la muday inantaa. Mar hore aan kuu sheegay, abtiyo, mar hore ayaan kuu sheegay. 2, 3 bilood ka hor baan kuu sheegay.
Waad ii sheegtay, walle, waad ka sheekaysay.
Hadda inantaa waa la muday, habeen kastana waa la kufsadaa. Wax iyadana ah, abtiyo, maanta uga caana cas ma jiro. Somaliland kuwa hayowna meeshan niman rag Afrikaana la wareegay. Raggan Afrikaanka ee la wareegayna Isaaq keliya dulmi ku noqon maayaane, Soomaali oo dhan bay dulmi ku noqonayaan. Waayo dhulkii fertilka ahaa ee cambaha iyo muuska iyo inta yar ee qudaarta ee ay nooga imaan jirtay, ama kiilka ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, maanta sun baa lagu buufiyey. Waxaa dadkiibaa la laynayaa, dhulkii niman Afrikaana la wareegay. Soomaali ama iyadu ha haysaysato ama iyadu ha hoogto, laakiin Habar Jecloy, maanta Soomaali idinkaa ugu gunsan. Waxaad ugu gunsan tihiin inantiini Bishaaro Baanday ee nalka soo baxay ahayd ee ragga haddii dumarka laga maro waa u dhammaatay. Reerka reerabtiga ee Garxajis awal baa buugaagta lagu qoray. Waad ogeyd inantii kaleete Hargeysa lagu garaacayna ay ahayd, maxay reetay, habaryartay ahayd. Waad ogeyd Garxajis beri horaa, abti, la cunay, laakiin reerkanaa kabaha u siday, reerka Habar Awal, reerkan ayaa kaba qaada Habar Jeclaa. Iyagiina maantay Bishaaro, abti, qof kale ha weydiin. Bishaaro waa la muday, habeen walba waa la kufsadaa, xitaa caashid baa hoosta looga shubay. Caashid maantaan kuu sheegayaa.
Bal ka waran.
Caashid ayaa hoosta looga shubay.
War maqlaysaan, Habar Jeclooy, lacala waalidkiin ku yaal.
Maanta waxaa laydin qaataa iyadoo inta dhimata aad aastaan, waayo hadday noolaato waxba kuma noola, waxba kuma noola. Inantaa way ku daysay, way ku daysay, way ku daysay taasi. Marka Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, abti yaalo, dee waxa weeye hablaha guta, hablaha guta, Habar Jeclooy, hablaha gudo.
Nacam.
Yaa.
Nacam.
Habar Jeclooy, hablaha gudo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Abti yaalo Hablaha guta. Yaa, iminkana jareer baa laydinla xididay, jareer, jareer ayaa laydinla xididay.
Gumaadkiinni iyo hooggiinnina wuu soo socdaa. Buurta yareed haysataanna waa loo soo socdaa. Macdantaa lagala baxayaa buuraha, macdantaa lagala baxayaa. Nimankan Afrikaanka ahaa baaraya waa tuu iminka ku leynayay ee ayaan hore beri hore isku dirayay Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo. Marka waxa weeye taasina buurtana waa loo soo socdaa. Waqooyigana buuraha iyo waxaa lagala baxayaa macdanta ku jirta dhulka dhagaxa. Koonfurtana waxaa lagala baxayaa maxay yidhahtay, inta yaree macdanta ah ee ku jirta ee la yidhaahdo filterka, filterizedka dhulka ah, fertile soilka ayaa lagala baxayaa, waxaana la gelinayaa genetically modified. Ninkii dee English yaqaana ee waxbartay ee yaqaana ee dhulka sida loo beerana kelmadahan ku hadlayo wuu fahmaya.
Way fahmayaan, way fahmayaan.
Sheekada Irir Samaale Shabeellada Hoose ka socotaa taasay ku saabsan tahay. Tan Irir Samaale waqooyi ku socotana waxay ku saabsan tahay macdanta in lala baxo.
Wakaa.
Reer Awdalna halkan aan kala hadlayaa. Reer Awdalow iyo Ciisaha inta yaree buuraha joogtow, buurihiina ilaashada, dhulkiina ilaashada, hubka qaata. Soomaaliya waa lagu soo duulay koonfurta iyo Daaro dhulkiisii waa haystaa, laakiin waxaa ama maanta xitaa koonfurtu way saamaynaysaa Daarood, waayo qofka Daaroodka iyo qofka Soomaali cid kasta uu yahay koonfurta khudaarteedu cunaa.
Waa run.
Khudaartaas way u dhammaatay, way ka dhammaatay. Soomaali waa lagu soo duulasay u dhammayd. Marka waxa weeye in Cumar Geellaha laga qabto dhulka koonfurta ee uu ku beerayo sunta ha laga qabto.
Sax.
Ha laga qabto. Garxajisow, xabaddu way ku saaran tahay. Jabuuti rag baa laga keenay, RRA ah ayaa laga keenay. Dhulbahante keliyana maaha, adigaa lagu laynayaa, adigaa lagu laynayaa. Ka kaca abtiyo, ka kaca hurdada, ka kaca. Wax badan baan idiin ogahay. Nakai Tommy Tyron waxaa Laga keenay xitaa South Africa.
ayaa soo socda.
South Africa waxaa laga keenay silence killer, hubka shootingka toogta isagoon sanqadhayn ayaa laga keenay.
Sanqadhayn. Bal ka waran.
Nikon Tommy baa keenay, Nikon Tommy baa keenay. Waxaa la keenay venom, sun baa la keenay. Ka kaca, wuxuu fadhiyaa filaduu fadhiyaa, ugu gala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaartay, filaduu fadhiyaa. Gabar Sacad Muuse ah oo Jibriil oo Bokora oo reer Xareedaana lagu meheriyey.
Bela ku degto uura noqo.
Reer Xareeda oo ina Cabdi Caydiid nin la dhahaa uu dhalay. Weliba waan idiin sheegayaa, ina Cabdi Caydiid nin la dhaho ayaa dhalay oo hooyadii la oran jiray Khadra Fidaar. Waan idiin sheegayaa.
Ina lillahi wa inna ilaahi raaji'uun. Waa maqlaysaa?
Jira wixii Sacad Muuse ayo halkaa ku jiro waad imaqlaysaan. Odaygii Cabdi Caydiid ee Jibriil oo Bokor inanuu dhalay inantiisaa lagu daray.
Inna lillahi.
Ayaydeedna waa Khadra Fidaar. Halkaasaan idinkaga sheegayaa. Car been igu soo dhaha, car.
Ma odhan karaan abti.
Waa ninka Naikoy Tommy Tyron. Okay, waa ninka haysta businesska iyo dhulka Jabuuti oo dhan xukuma weeyaan. Waa son in law, son in law ama wiilka uu soddonka u yahay ina Cumar Geelle. Waa ninka iskale Ivory Jet Service oo la yidhaahdo IJS loo soo gaabiyo.
Bal ka waran.
Oo la sameeyey 13-kii bishii November sanadkii 2013-kii. Ka kaca meesha, ka kaca, ka kaca, waar kaca.
Waa maqlaysaa. Aad baad abti u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Dadka Ciisena way i maqlayaan, wayna ii markhaati furayaan. Qofkii Ciisaayow soo qabo, qofkii Ciisaa abtiyo oo soo hadlo soo qabo.
Waaye.
Waa taqaanaan, waa taqaanaan ninka mulkiilaha Jabuutiya, waa taqaanaan. Soo qabsada Nikos Tommy Tyron. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu maanta nin Ciise ay halkaas soo qabsado. Waa ninka Nikos Tommy Tyron, waa ninka iskale milkiilaha Jabuuti weeyaan. Iminkana Somaliland buu yeeshay, iminkana wuxuu u socdaa Baraawe. Xalay ayaa lagu meheriyey ina Cabdi Caydiid, inankii ina Cabdi Caydiid inantiisii oo ayaydeed tahay Khadra Fidaar oo Jibriil oo Bokora oo reer Xareeda. Waxa keenay Nuux Taani, waxaa fadhiyey Islaan Xasan, waxaa fadhiyey, maxaan ku idhaahdaa, rag badan oo Sacad Muusa. Abtiyo waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Wallahi waa geesiyad, maasha Allah. Ilaahay qalbiga ku daa.
Waryaadhaheen, waynaga naxays, isku dhiig baynu. Inanteennii baa dhashay, inanteennii yaa dhashay. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan, waa layna baabiinaya. Nimankan ku duulay maalintii aynu daraatiya ka hadalnayna ee ku duulay Baraawe iyo Marka iyo ee Habargidir ee nimanka la yidhahdo Biyamaal ku duulayo, waxaad u socotaan oo dhan waa la arkaa, wataa laydin qarxiyey. Habargidire, ma lacag unbaad Ilaahay ka doonaysaa? Dad iyo dal iyo degaan midnaad shaqo kuma lihid. Miyaadan baaba ahayn, Habargidire? Min Ilaahay calaamo kaa ifinay? Bal Ilaahay baan kuu leeyahay, inta lagu soo muuseeyey yaa lagu waddankaagii soo gud. War kuwanaanu la yaabayne, kuwanaaba koonfurtaaba kasii xun, wad calankii bulugaha iyo ummaddana sideete sidaana u socota, yaa sidaana u socota. Marka waxaan leeyahay, soo qabsada, soo qabsada. Dee waad aragtaa, waa laba qarax tani, waa laba qarax. Waa ummad nolol iyo naf iyo dadnimo midna aan loo ogolayn, oo iyadii aan isu ogolayn, iyadii isdilaalaysa siday isu dili lahayd, iyadii ayaa isdilaalaysa. Muxuu yidhi Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya nin abwaan ahoo dee gabi jiro la odhan jiray, muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray, Ogaadeen buu ahaaye, Qamaan Bulxan. Yaa dilaal iyo malaalkuba waa Carabta dankood, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta dankood. Dibnihiina un bangalo way dudubiseen. Ilaahay baan idinku dhaariye, gaalada iyagayna.